Wafdi ay hogaaminaysay wakiilka dumarka ismaamulka Wajeer ayaa maanta soo gaartay deegaanka Sabuuli ee dhacda koonfurta Wajeer, iyadoo diyaaradda siday ee kasoo cagadhigatay gegidda diyaaradaha ee Dhadhaaba.
Alla dumar hiigsigood, alla hamigoodii dhisto, alla dumar hilkoodii, alla Faadumay soo dhaawow.
Kadib waxay u soo ambabaxeen magaalada Sabuule, halkaasoo si weyn lagu soo dhaweeyey. Kolonyada ciidamada ammaanka ayaa barbar socdeen wafdiga.
Yaraan ku fariye diyaar garow, Faadumo Deeqay, digniin baan ku farihayaa. Mas-uul dulqaad badan lahoo daacadaa la raba, mas-uul dulqaad badan lahoo daacadaan rabnaa. Duqayda aruuri oo waalidka u dadaal, duqayda aruuri oo daadahee bulshada. Ee ree Wajeer duqiyo wiil way ducaynayaan, ree Wajeer duqiyo wiil way ducaynayaan. Dadweynahoo idilna aday ku dabaaldegaan, dadweynahoo idilna aday ku dabaaldegaan. Duqayda aruuri oo daadahee bulshada, dulmilaha fiiji oo duul xumaata wado, dulmilaha fiiji oo duul xumaata wado. Faadumo Deeqay, dadaal baa laga rabaa, shaqada ha ka daalin oo diinta wehelka dhigo.
Marwo Faadumo Geedi ayaa dhagax dhigtay dhismaha xafiiska guddoomiyaha amniga ee degmada Sabuule.
Ani guddiga budgetka aan ku jiray ayaan lacag xoogaha yar intaan doonay waxaan dhahnay bal meeshan aan gelina ha lagu dhiso. Dadaa beriga waxay dhaheen budgetka waaba la xiray, lacag maba jirto, lacagta dee ka keenaysa. Laakiin lacagta hadda waa la helay, cirkana kama soo dhicin. Wixii aan sheegayo unba, lacagta aan sheegayo unbaa hadda lagu dhisayaa Sabuuli. Horta taas waa midda. Midda labaad, annaga ma rabno dad in la dulmo, ma rabna dad in la kala geeyo, ma rabna dad in laisku fidneeyo. Beenna ummadda Wajeer South in loo sheega ma rabno. DC-ga hadda markuu hadlaaye, chiefafka Dadajabula, Banane iyo Sabuli way fadhiyaan maanta. Sub countygan waa from Dadajabula ward, Banane ward, Sabuli ward. Soo saani lama dhihin? Sorry, Sabuli division, Sabuli division, Biyamadow division, Dadabula division. So intaa ma oho, those three divisions, si ndio? So see, that's what you told them. So horta taas ogaada. Midda kale, waxaa la yidhi digsi qof kale uu soo kariyey, xawaashkiisa uu soo iibisaday, bariiskii uu soo haadiye, qorihii gabar keentay oo meel samaysatay. Qof kale intuu imaado hadduu dhahaa digsigii bariiskii rabaa inaan kale, hilibka taa meesha lagu jara aad garanaynin, xawaashka meesha laga soo gada aad garanaynin, bariiska qashinka meesha looga soo bixiya aad garanaynin, dee sheekadaas ma fiicno, soo maa? Saasaa maa? Marka reer Sabuuli, dhagaxyayga halii ilaaliyo, ani meesha ii yaalaan, anaa iska leh. Dhagaxyaashayda halii ilaaliyo, dhagaxyaha anaa keensade, lacagtana anaa iska leh, Sabuulin anaa operationalize gareey. Wajeer Southna waa ii simanta. Haddii tan la keenay, tu kalena waan keenaynaa, soo maaha? Reer Wajeer South waa watu moja. Fidnada ummadda aan ka dhex dayno, sawa? Ma igu raacsantiin? Ma igu raacsantiin? Muraad uu qof kale soo karsaday ood garanay, haddii lagu yeero kaale cun loo dhaha, maska cuneeday? Diinka tan ma garanaysa, sheekha akrinaaye hee. Marka hal is xishmeeyo, sawa? Sabuul islaanta iskaleed way imaaday maanta, waatin hor taagan.
Guddoomiyaha amniga Habasweyne Samuel Mutisia ayaa ka hadlay degmada cusub, isagoo sheegay in maanta la dhagax dhigay.
Tibu lazima ieleweke mzuri. Kuna mpangilio wa kwanza kujua sub county headquarter itakuwa wapi. Kuna mpangilio ya pili ya kujua hata kama ni Sabuli ni mahali wapi, ni hapa ama ni pale ama ni pale. Alafu kuna utaratibu wa tatu sasa kuleta contractor na kumwambia mahali imekubalianwa ni hapa, sasa ndiko utajenga.
Alafu tunaweka mawe ya msingi. Tunaelewana vizuri, wananchi? Na hiyo ndiyo kazi ambayo imetuleta leo na ndiyo tumefanya. Basi, tukiwa hapa, nataka kuwaeleza bila tashwishi yoyote ili ieleweke, kwa sababu maneno ya kuoperationalize sub-county sio maneno ya kuingiza siasa na fitina na mambo haieleweki ndani yake. Maneno ya kuoperationalize sub-county iko na kazi mingi ambayo inafanywa na kazi na ofisi ya DC, akisaidiana na viongozi wale wengine ambao wamechaguliwa na pia wengine hawajachaguliwa, lakini wako na usemi, kwa sababu kuna professionals, kuna wengine na wengine.
Qaar ka mid ah waxgaradka degmada Sabuuli ayaa u mahadceliyeen Marwo Faadumo Geedi dadaalka ay ku bixisay in dhismaha xafiiska guddoomiyaha laga bilaabo halkaasi.
Waxaan ku leeyahay, ilmaha aabbahooda markuu safar ku maqan yahay way yuyuftaan, annaga waan ku yuyufinay, kadibna garamele jeebka uga bixiyaan, way siiyaan. Waad mahadsan tahay, Sabuule, oo maanta sub-county aad ka dhigtay. Aad baad mahadsan tahay. Waxaad samaysatay yaa kaa horreeya aakhire adduunba. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ninkii doogaadda xoolaha daajisto diracdii u baxsadaa. Waxaad hadda noo gashay adaa u baxsan doontaa. Waxaan kuu sheegaa, insha Allah, 2020-ga waxaan jecelnahay kursiga inaan ku geyna gabdhaha markii la arooso bilcaanta waxay ku geysaa eehow, eehow inaan ku geynaan jecelnahay. Intaa kadib waad mahadsan tahay, 100% ku mahadsan tahay. Sabuuli waay meeshan. Faadimaa lagu dhihi jiray, waxay ku bixisay Farxiya. Magac saddexdaa kuu dhiman oo lagu sheegi doonaa. Faadima, sidaas ku socoto ku soco, insha Allahu, waana sidaan kuu sheegay 2020.
Raia wa Sabuli na kote kaunti ya Wajir, si ati amesaidia tu Wajir South, Kabambai amesaidia kila mahali, kaunti mzima. Kila mtu, ukienda ushago, wasichana wanasema, wakiongea wanasema Kabambai. Ukienda mtaani, Kabambai. Ukienda wapi, Kabambai. Sasa mtu anajulikana kile amefanya, lazima atasemeka. Na tunaambia shukrani sana, nikiongea kwa niaba ya vijana katika sub-county ya Sabuli, tunakushukuru sana na tunakuombea Mungu pia akubariki na uendelee mbele.
Faatuma Geedi waxay qabate nin walba wuu arkahayaa, meel walbana waa laga ogsoon yahay. Hadda annaga ciil waxaaban ku qabnaabo, gabar waxay qabatay, naagta maxay qabatay unbaa la leeyahay. Dhanka naagta unbaa nagala ciilahayaa maahine, Faatuma inay rag fara badan ka fiican tahay aad iyo aadaa loo ogsoon yahay. Marka fiicnidanada bal ha naloo qiro, annagana ragga ha noo qiro, bal fiicnida gabdhaha ha loo qiro oo inaan fiicnaani karno oo maaragtay haddaan garab iyo walaal iyo doorasho iyo kuura iyo qiimo iyo soo dhoweyn iyo wax walba qalbi haddaan helno inaan wax weyn qabani karno. Ha la ogaado bal gabdhaha inay wax qaban karaan.
Ugu dambeyntii, xogayaha joogtadii hore waaxda dalxiiska dalka Faatuma Cabdi Cali ayaa faahfaahin ka bixisay sida lagu helay degmada Sabuule.
Markastana waxaan idhaahdaa, miis haddaad fadhidid oo wax lagu qaybsanayo, wax waad soo rujisan kartaa. Marka alxamdulilah, Allah maxaa la dhahaa, mahad leh, miis lagu qaybsanayo ayaan fadhiyey markaas. Marka waxaan wiilal badan baa xafiiska igu imaadeen oo rabeen sub-county inaan raadsano. Banaaney ayay aad igu riixayeen, laakiin markaan u tagay xafiiskii waxaa lagu dhahay Banaaney mar horaa la bixiyey oo Gaarisaa la siiyey, inkastoo mar dambe, markii dambena laga saarayba liska oo dhan. Marka waxaan idhaahday, haddii Banaaney ay suurtagelaynin, at least Sabuuli, meeshay dadkeena degan yihiin, hala ina siiyo. Wiilkii had codsigaygana iga qaatay, Sabuulidii saasay ku dhalmatay 2017 anoo PS ah. Maantana maasha Allah, walaashay Faadimo Geedi oo MP, maxaa la dhahaa, women rep idiin ah ayaa dhammaystirtay shaqadii aan soo bilaabay aniga.